Munaasibadan ahayd mid si heerse loo soo agaasimay laguna qabtay Mansoor, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, marada madaxweynaha Somaliland Aamina Waris, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiiro, xildhibaano, haween, dhalinyaro, salaadiin. Waxaana xisbiga Kulmiye si rasmi ugu caddeeyey inuu diyaar u yahay doorashooyinka aqalka madaxtooyada iyo kuwa wakiiladu in wakhtigoodii ay ku dhacaan iyo wakhtiga komishinku ay diyaariyaan. Doctor Maxamed Daahir Axmed Keysi, Marwe Canab Cumar Eleeye oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo ka hadlay munaasabadaas, waxay sheegeen in Kulmihii xukuumadda Somaliland ay diyaariyeen waxyaabihii doorashooyinku dhinacooda kaga xidhnaa, waxaana yidhahdeen:
Bisha 9-keegii, bishanaynu ku jirna 9-keegii, xisbiga doorashooyinka qaranku waxay iclaamiyeen ama ay soo jeediyeen muddada hawsha ay ku qabanayaan ee doorashada lagu gaadhi karo. Arrintaa waxaa ka dhalatay buuq fara badan oo ay samaynayeen xisbiyada mucaaridkii, iyada oo dariiqa toosan ee doorashada loo marayaa ay tahay sida guddiga doorashooyinka qaranku talada ku bixiyey. Waxaa nasiib darraa in xisbiyada qaranka ee mucaaridka ahi ay bigil afuufayaan balaayo loogu ay afuufayaan bigil balaayo.
Taasi waxay ku tusaysaa kala diridda ay ku dhawaaqayaan inaanay sharciga iyo nidaamka iyo xeerka iyo dastuurka inoo yaalla toona ay waafaqsanayn. Su-aashu haddaba waxay tahay, golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridkii, maadaama ay xeerka og yihiin si xilliga kala guurka ee doorasho dhici weydo, in haddii faakin yimaado xasilooni darida iyo fawdada dhici karta garan maayo.
Dib u riixistaasu ma xisbiyada mucaaradkaabaa dani ugu jirtaa mise xisbiga Kulmiye ayaa dani ugu jirtaa? Waanu isognahay, waanuna isu warhaynaa. Waxaan jecelahay xisbiyada mucaaradka ahba ayaa dibudhigistaasu ay dani ugu jirtaa.
Ragga isqaadqaadaya iyo dadka isqaadqaadayo colaadu waxay taagantay waa aragteen. Carruurtii baynu ilkaa ku qaadannay, waxaynu haysanaa nabadgelyo, waxaynu haysanaa dawlad. Dadka iminka jaarkeenna dowladnimada sheeganaya maalin walba dhiig baa yaalla. Innagu xabad roodhiya jabkeed haddaynu cunno oynu biyo ku cabno oynu iska jiifsanno, waxaynu haysanaa nabadgelyo uu qofku ku soo toosayo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warcadde waxa uu sheegay in xisbiyada Somaliland oo uga digay inay abuuraan falal nabadgelyo daro oo dalka dhibaato u geysan karaa, isagoo hoosta ka xariiqay in xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo dhinaceeda ay diyaarisay doorashada wixii kaga aadanaa.
Inaan halkan ka caddeeyo maanta oo bulshada reer Somaliland aynu uga caddayno kaalinta ay ku leedahay dowladda Somaliland inay waddankan ka dhacdo doorasho xor oo xalaala. Walaalayaal, dowladdu kaalinta ay ku leedahay doorashooyinku waa mid cad, waa mid aan la khaldi karin, waa mid aan laga been sheegi karin, waa mid aan la hafri karin qaranka kan. Waxaana u horreeyaa kaalmaha ay dowladdu ku leedahay waxa kow ka ah inay diyaariso dhaqaalihii nagu soo hagaagay dal ahaan iyo dowlad ahaan in doorashooyinku ay ku qabsoomaan, oo halkan aan jeclay maanta inaan ka caddeeyo inay dowladdu diyaarisay dhammaan dhaqaalihii loogu talagalay. Maalin saddexaad inay dowladdu ay u gudbisay komishinka doorashooyinka $3 milyan oo loogu talagalay. Waxaa og tihiin inaynu ka goonay dalkii Soomaaliya. Waxaa og tihiin dowladdan ku guulaysatay in la sunto ama loo abtiriyo dadkii dalka Somaliland u dhashay oo loo samaynayo kaarkii dhalashada. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay, waa Ilaahay mahadiye, inay dalkan ilaaliso nabaddiisa, iyadoo doorashadii ay ka hadhay muddo dhowr bilooda.
Ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaan Axmed oo halkaasi waxa uu ka jeediyey war murtiyeed ka soo baxay xisbiga Kulmiye ku aadan doorashada iyo dhaliilaha xisbiyada mucaaridka.
Waxaa kale oo nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka saldhig u ah in ay had iyo jeer doorashadu ku timaado axsaabta siyaasadeed ee ku tartamaya wadatashiga ay ka yeeshaan arrimaha doorashada. Xisbiga Kulmiye waxa uu diyaar u ahaa, haddadana diyaar u yahay, xilli kastoo doorashada loo cayimo inuu maxaanku idhaahdaaye doorashada uu ka qayb galo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo isna ka hadlay munaasabadda Kulmiye ku soo bandhigayey mowqifkiisa ku aadan doorashooyinka iyo kaalinta xukuumadda Somaliland, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xisbiyada mucaaridku ay ixtiraamaan dastuurka dalka.
Waxaan maqlayay waayahan aynu wada maqlaynay fagaarayaasha inay ka sheegayaan xisbiyada mucaaradka iyo odayaal ka dhex muuqda siyaasaddu inay leeyihiin gole 26-ka Juun haddii la gaadho ma jirayo xukuumad iyo golaha wakiilada. Waxaan u sheegayaa waxaa weeye waxaa lagu dhaqmayaa oo aynu ku taagannahay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya calan ku leedahay oo madaxweyne ku leedahay waxa weeye waa dastuurka iyo shuruucda dalka u yahay. Waxaan ogeysiinayaa waxa weeye dalku shuruuc buu leeyahay, sharcigaa lagu dhaqmayaa, cid looga haynabaysanayaa ma jirto.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi la hadlayey taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay oo farta uu ku fiiqay sida xukuumadda Somaliland diyaarka ugu tahay in doorashadu ay dhacdo, isagoo ka hadlay hadallo ka soo yeedhay siyaasiga Cali Khaliif Galaydh.
Maalmaha dhoweyto waxaynu maqlaynay ninka lagaa Cali Khaliif oo gaarsiiyey Somaliland inuu ku yidhaahdo wan weyne ilaa la gowraca Ingiriis xilka maalka. Oday Cali Khaliif waa oday Somaliland, waa raggii dalka wax u bartay ee Somaliland wax bartay, waa raggii ka baxay dugsiyaasha. Cali Khaliif wuxuu goobjoog u ahaa 1960kii go'aankii ay soo saartay guddigii midaynaysay shuruucda labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waan hubaa oday Cali Khaliif inuu akhriyey go'aankii uu soo saaray garyaqaankii la odhan jiray Paolo Santini oo ahaa garyaqaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u soo wakiilatay inuu wax ka dhiso sharcigii lagu mideynayey Soomaaliya iyo Somaliland. Cali Khaliif wuxuu ahaa ninkii sanad ka hor miidiyaha ka sheegay in Xamar lagu dilaayo ee dardaarankiisa soo mariyey warbaahinta. Waxaa la yaab leh Cali Khaliif oo intaasoo dhan joogay iyo maanta caawa halkuu ku heesay ayaa garanaysa isu qabanaya. Madaxweynaha iyo madaxweyne waxay u dooran oo xil saaran, waxaynu dowladda u dhisanay kow inay marka hore ammaankeeda sugaan, inay joojiyaan qofka sharciga ka booda, kabacdi markay ammaanka sugaan ay nagu hoggaamiyaan nolol, dhaqaale, waxbarasho, tacliim iyo wixii lamidii. Waxa ka dambe, waxa ka horreeya inay marka hore ammaankeeda sugaan. Sidaa darteed waxaan ummadda u ballan qaadanaa haddaan Kulmiyanahay 26-ka Juun in dalku ammaan ahaanayo, waxna aanay dhacayn, siduu idiin sheegay wasiirka daaqilku hadda.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ku eedeeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland isagu inuu yahay ka dambeeya in doorashadu dib u dhacdo. Isagoo ka hadlaya mowqifka xukuumadda Somaliland waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay doorashada maanta ay komishinka noo cadeeyeen in diiwaangelintii oo ah quruxda doorashada, waxaa la yidhi howlu lama degdegeen, waxaad dhacaysa horta waxbarasho wax dheer bay leedahay. Doorashada waxaan rabnaa inay doorasho xor oo xalaala oo dalka dhib ku keenin oo la isu yimi dhacdo. Taasina waa ta loo sameeyey Diiwaangelinta madaniga iyo diiwaangelinta codbixiyaasha si tiro tirsan oo la yaqaano oo berida wali waa lagu shaqeeyo. Dowladda waxa qabtay waa taa u socda. Hadday tirkeentay komishankii inoo xil saarnaa, maadaama annaga xukuumaddiina ka baxday oo diyaarinay inta badan diiwaangelintii madaniga, tii inoo qaabilsanayd, komishankii inoo qaabilsanaa diiwaangelinta codbixiyaashu inoo sheegay inay bilaabayaan Julay dabayaaqadeeda. Arrintan dib u dhaca marka wixii ka yimaada xagga gudaheena marka la eegana, annagu waxaan saaraynaa dibudhacyada inta badan inay ka timtay guddoomiyaha golaha wakiilada ee isla markaana guddoomiyaha xisbiga wada. Laakiinse international community-ga ama beesha caalamka waxaan leeyahay waan u mahadnaqaynaa, waana u hambalyaynaa muddo dheer naga soo shaqeynaya doorashooyinka. Iminka siday noola wadaan